Guushu waa wax waliba oo rajo nololeed leh oo uu jecel yahay qof kasta, balse ay ka sokeeyaan xayndaab adag oo ku hareeraysan nolosha. Waxaana lagu gaari karaa adigoo ku wajaha ama ku dhaqmo shantan qodob ee aan kula wadaagi doono. Midda ugu horeysaana waxay tahay ka faa'iidayso waqtigaaga. Maxaa yeelay waqtigu waa qayb ka mid ah guusha. Qoondeyso waqtigaaga si ay kuugu hirgalaan hadafyadaada. Midda labaadna waxay tahay samirka. Samirku waa qayb ka mid ah siyaabaha lagu gaari karo guusha, waana xubinta ugu muhiimsan ee laga doonayo shaqsiga leh rajada guusha. Midda saddexaadna waxay tahay cafinta. Maxaa yeelay cafintu waa qayb ka mid ah guulgaarista. Haddaadan wax cafis lahayn, way adag tahay inaad guul gaadho, waxaana muhiim ah inaad calool fayoobaato waqti walba. Midda afaraadna waxay tahay ahaw qof xushmad leh. Maxaa yeelay waa qayb ka mid ah astaanta guulgaarista. Shaqsi aan lahayn xushmad way adag tahay inuu guul gaadho. Midda ugu dambaysa ee shanaadna waxay tahay furfur naftaada. Haddii aad tahay qof furfuran oo la jecel yahay oo kaftan wanaagsan iyo dhiirigelinba leh, waa hubaal waxaad tahay guulayste. Ogowna waddada guusha mar kasta dhismo ayaa ka socda. Sidaa darteed ha isdhigin, ha moodin inaad waxaad rabtay heshay. Nolosha ma buuxsanto, mana dhammaystirna. Ha joojin dadaalkaaga iyo inaad guul soo hoydo. Ogowna guusha hadiyad maaha ee waa dadaal. Qoraahdeyda ugu dambaysaana waxay tahay guusha hooyadeed waa geesinimo. Qof aan geesi ahaynna guul ma gaadho.